الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته الكرام وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم نفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay khudbaddii hore aqoonta diinta ee la qaadanayo ama barashada cilmiga sharciga. Midhihiisa iyo faa'iidadiisa waxaa ka mida wacdiga iyo waanada iyo waxsheegga. Haddii dadku ay wax bartaan ama wax garanayaan ay waxba sheegi waayaan, waa cuqubo iyo calaf la'aan iyo ciqaab laga dhexli karo. Sidaa daraaddeed mowduuceenna ama khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay doorka muhiimkay diinta ku leedahay waxaa la yidhaahdo alwacdu. Wacdigu waa waanada iyo waxsheegga, dadka wax wanaagsan loo sheego. Haddii dadka waxun loo sheegana waano lama yidhaahdee, waxaa la yidhaahdaa fitno iyo dadkoo la ibtilaynayo, la aafaynayo. Shaqadaa iyada ahi in la qabto oo dadka la waaniyo, xukunkeeda marka la eego ama miisaanka shareecaddu saartay waa waajib. Sidaa daraaddeed baa marar badan diintu ay nagu waajibisay waanada wax la waaninaya dadka wanaagga loo sheegayo. Waxaa kow ka ah khudbaddan aynu wadno usbuucii ama toddobaadkii dadku markay meel deegaan ku yihiin, haddii dadku intay isu yimaadaan aanay iswacdiin oo aanay iswaaninin oo Ilaahay aanay isxusuusinin oo quluubtooda aanay baraarujinin, waa dembiilayaal, qalbigoodana shar baa dabooli. Waxaa ka mid ah sannadkii hal mar in dadka muslimiinta ay isugu yimaadaan Beytullaahi alxaraam iyo xaramka, oo halkaa ay isku waaniyaan khudbaddaa weyn ayaanta Carafo, iyadoo sidii jumco oo kale loo tukanayo. Waanadaasi waa waajib. Si guud ahaaneedna dadka muslimiintaa waanadu waxay ku waajibtaa marka ay wax xun arkaan. Saa daraaddeed baa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fa bilisaani. Qof waloo xumaan arkaaba inuu diido, walow dumarba ha ahaadee, waajib bay ku tahay. Ilaahay markuu la hadlayay dumarka waxa uhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu faray waxa wanaagsanay Nebi Maxamed ka maqlaan inay dadka u soo gudbiyaan oo guryahooda ay soo dhaafiyaan ay waaniyaan. Mar kale waxau uhi: waqulna qowlan macruufa, hadal wanaagsan dadka u dhaha oo ku waaniya. Saa daraaddeed waxaynu arkaynaa qof waliba inuu kaalin ku leeyahay waanada iyo waxsheegga. Waxaanaynu mowduucan u soo qaadannay, dad badan baa ka xishooda casrigan aynu joogno waanada, oo laga yaabaa inuu idhaahdo: dee wadaadadunbaa wax waaniyee, anuu ma wadaad baanahay, madax baanahay, aqoon-yahan baanahay, oday baanahay, dadkan afaarahooda geli maayo, arrinkaygiina maaha kaasi. Inkaaraha aakhiru zamaanka soo kordhay ka midii dhaqankii dadka muslimiinta mu ahaynka ah ee qof waliba wuxuu isku dayi jiray bulshadiisa inuu kelmad wanaagsan gaadhsiiyo, waxa xunna u diido. Sidaa daraaddeed ayaa dhaqankeenna wax badan da'yarta uu sixi jirayoo dadka jaarka ah iyo ehelka iyo aqaaribta iyo asxaabtu markay arkaan oday qalloocan ama islaan qarriban ama inan iyo ilmo si xun u soconaya, shaaricaa lagu toosin jiray. Oo bulshada dhexdeeda qofku wuxuu ka xishoon jiray hadduu waxaa la yimaado in la diidayo oo aan la oggolaanayn. Laakiin dhibaatada dhacdayba hadda waxay noqotay dhaqankii shisheeyu intuu yimi inuu qof waliba xumaanta arko, waanadana ka xishoodaba. Baabkani waa baab ballaadhan, qiimihiisana leh. Xukunkiisa haddaynu soo sheegnay, ee waxa uu leeyahay wasaa'il iyo waddooyin la maro. Waddo kasta oo dadka aad ku waaninaysood wanaagga ku gaadhsiin karto oo wacdigeennu ku hirgelayaa waa muhiim. Waxaa ka mid ah qowl inaynu ku gaadhsiinno sidii rasuulladuba ay ahaayeen. Waxaa ka mid ah qoraal. Waxaa ka mid ah ishaaro. Dadka ishaaraad lagu siiyo casrigan aynu joogno waxaa la adeegsadaa agab adduunyada wax lagu gaadhsiin karo oo aynu aragno dad badan xumaanta ay u isticmaalaan. Marka wasaa'ilka iyo hababka aynu uga faa'iidaysanayno Kelmadda waanada ah sheegiddeeda ayuu ka mid yahay baabkaas. Haddii la isu sheegi waayo waxa wanaagsan, waxa xun baa soconaya. Dadkuna waa sababaha ay ku halaagsamaan, ay ku baaba'aan. Casriganna waxaynu ognahay mucallimiin badan oo sharka dadka baraya oo halkii laga waanin lahaa iyagu xumaan u sheegayo, ku abaabulaya inay badan yihin. Sharkaa waa in la helaa khayrkii ka hortegi lahaa. Qodobkaynu isdul taagaynaa waxa weeye 10 arrimood ama 10 faa'iido oo waanada dadka la waaniye waxa fiicana loo sheegaa ay leeyihiin, si aynu uga mid noqonno 10-kaa arrimood dadkii ka faa'idaysan lahaa. Ugu horrayn, faa'iidada koobaada ku jirtaa wacdiga waxa weeye waa wadiifadii rususha. Rusushu waxay ahaayeen wucaad. Ilaahay baaba subxaana wa tacaala isku sifeeyey waacid, yacidukum bih, Ilaahay saasuu idinku waaninaya. Marka Ilaahayna waa waacidoo waa ka dadka wacdiya, rasuulladuna wacaad bay ahaana, waaniyayaal bay ahaayeen iyo wax sheegmada wanaagsan kuwa u taagan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nebi Maxamedow, dadka waxaad gaadhsiisaa ood ku tidhaahdaa buu Ilaahay yidhi, dariiqaa toosan baan anigu dadka ugu yeedhaya oo aan ku waaninaya aniga iyo ciddii raacday. Marka qofka doorkaa rasuullada qaadanaya dadka waaninaya waa atbaacdii iyo baha nebi weeye, nebiga bahdiisii weeye. Waxa labaad oo ka mida faa'iidadan, faa'iidada uu leeyahay wacdigu, qofka dadka wax wacdiyaya ee hanuuninaya welibana ku sabraya waa qof han weyn oo hawshiisu tiisii ay soo dhaafto ta dadka gaadhay, kaasaana mutaystay inuu madax noqdo. Ilaahay baa reer Banu Israa'iil intoodii wanaagsanayd buu ka warramo, wuxu uhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israa'iil madax baanu ka dhignay markii ay dadka hanuuniyeen, iyaguna hanuunsanaadeen kuna sabreen. Marka qofka aan dadka hanuuninaynin ma istaahilo hogaamiye inuu noqdaa laga fahmaya aayadda. Wacdigu inaad dadka wacdidood waxa wanaagsan la soo taagan tahay oo lagugu yaqaano oy daacad kaa tahay, qaybaha jihaadkay ku jirtaa. Inaad xabad ridaysood cadowga ku ridaysay la mid. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Jihaadka yaan loo wada bixina, qola dagaalka cadowga ha u baxdo, qolana dagaalka jahliga ha u baxaanoo cilmiga ha bartaan, si ay dadka ugu digaan ha dhowto, diintana ay u fahmaan. Marka dagaalkii jahliga waxaa lagu hirgelinayaa in dadka la waaniyo. Rabbuna sidaa hadduu u sheegay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam saasuu xadiidka inoogu caddeeyo, waxau idhi: akbaru jihaad kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir, calaa macna xadiid. Jihaadka u weyni waa erey xaqa oo cadaalada oo cid madaxoo laga baqay agtiisa laga yidhaahdo. Arrintaasina arrin weyn weeye. Waxaa laga yaabaa qofkii xaqa lagula dhici kari waaye markaad kelmaddaa u sheegtay inay qalbigiisa gaadho, xumaantii uu joojiyaba. Qur-aanka Ilaahay wuxu uhi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Jihaad weyn ku gal qur-aanka. Waynu ognahay oo dee madaafiic la ridaya maaha qur-aanku, laakiin si kaleu madaafiicu yaho. Marka dadka lagu waaniyo, qofna qalbigiisu gaadhayaa, qofna wuu qancinayaa, qof kalena xumaantii buu ka joojinayaa. Waa shay cudurdaar inoo noqonaya. Lagu cudurdaari maayo haddii xumaantiiyo wanaagga intood aragto adigoo kelmad kule aad ka gaabsato, adiguna dembiilaata. Reer Banu Israa'iil Ilaahay culimmadoodii wuxuu ku canaantay hadday dadkii xumaa waxaa sameeyeen, intii wax garanaysay maxay waanin waayeen baa Ilahay: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun can qowlihim alithm. Nimankaa culimmada ahay maxay ugu diidi waayeen dadkaa xumaanta samaynayey? Xumaantoodii maxay ugu diidi? Waa canaan weeye. Markaa qofkii kelmad lihi inuu dadka kelmaddiisa yidhaahdo kuwa dembiga samaynaya u diido ayaa cudurdaar aad ku heli karaysa, haddii kale lagu cudurdaari maayo. Waa iifaa licahdi illaah, Ilaahay ballantiisii baynu oofinaynaa uu diinta dhexdeeda inaga qaado inaynu dadka wanaagga gaadhsiino, aynu wacdino. Waid akhada allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Kitaabka dhexdiisa Ilaahay wuxuu reer Banu Israa'iil culimmadii kaga qaaday, innagana ballan inaga qaaday inaynu dadka wanaagga ku wacdino, Oo aynaan ka qarinin. Arrinta toddoba lixaad aynu ka faa'iidaynaa wacdiga waxa weeye waa dalaban liducaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu raadinaynaa Nebi Maxamed ducadiisii wuu u duceeyey nebigu qofka dadka waaninaya ee waxa wanaagsan gaadhsiinaya. Nadara allahu imra'an samica mina xadiidan faballagahu ilaa man lam yasmachu, faruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih waruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minh. Allaha iftiimiye buu nabigu yidhi, allaha iftiimiye, Ilaahay ha nuuro qofka intuu xadiidkiiyo cilmiga naga maqlay dadka gaadhsiiyey. Waxaa laga yaabaa qof la gaadhsiiyey inuu kii soo gaadhsiiyey ka cilmi bata buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa duco nebi oo dadka waanada u taagan ay helayaan. Waxaa toddobaadoo faa'iidada ku jirta ay tahay xusuulan lisalawaati alkhaaliqi waalmakhluuq. Salliga Ilaahay iyo salliga khalqigaba waxaynu ku helaynaa inaynu kaalintan u taaganno, qof waliba kelmadda wanaagsan iyo waanada isu xilsaaro. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa waxa uu ku yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu xata namlata fii juxriha wa xata alxuuta fi lbaxr layusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo xataa quraanjada godkeeda ku jirta iyo xataa xayawaanka faraha badan ee badweynta ku jira, intuba waxay ku salliyayaan qofka dadka khayrka baraya. Salliga Ilaahay duco maaha, oo ducadu waa baryo, ciduu inoo sii baryayaana ma jirto, isagaa la baryaa. Sidaa daraaddeed waa naxariis iyo dembi dhaaf. Salliga khalqiga kalena waa duco ay Ilaahay inoo baryayaan, dembi dhaaf iyo naxariis. Darajadaasaa lagu gaadhaa kaalintan in la buuxiyo la qaato. Arrintaa sideedaad waxa weeye wa firaaran min allacna, nacdashii dusha looga tuuray dadka cilmigiiyo waanada ka fog baynu kaga badbaadaynaa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: addunyaa malcuunatu wa malcuunun maa fiiha ilaa dikru Allahi wamaa waalaahu wa caaliman wa mutacalliman. Adduunyadu way nacdalantay, wixii ku dhex jiraana nacdashaasaa saaran, ilaa xuska Ilaahay oo waanadani ka mid tahay iyo wixii uu koobsado mooyaane, iyo qofka cilmiga baranaya ka baraya. Idan markaa si aynu uga badbaadno cadhadaa Ilaahay inaynu kaalintaa qaadanaa waa muhiim. Arrinta sagaalaad, waalwacdu qad yakuunu axsana min almaali waalwalad. Waanadaa dadka gaadhsiinaysaa aakhiro way kaaga wanaagsan karta, kaaga wanaagsanaan karaysaa dadkaaga iyo dunyadaada way kaaga fiicnaan karaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay qofku markuu dhinto dee saddex arrimood baa anfacaya: cilmigii uu dadka baray ee dawaanada uu ku gaadhsiiyey, iyo cuudkii xalaasha ahaa ee u bixiyey ee sadaqada u ahaa, iyo carruurtii u soo ducaynaysay. Waxaa iska macruufa sadaqadu wakhti bay leedaho, way kaa dhammaan karta, carruurtuna way kaa dhiman karaanoo ducadoodu way kaa joogsan kartaa, ta cilmigu way kuu socon. Idan markaa cilmigii iyo hanuunkaa dadka gaadhsiisay wuu ka cimri dheeryay carruurtii iyo maalkii. Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam isagoo inagu dhiiri gelinaya qofka la kaban karo sidiisoo kale ayaa kaa dhiga aad odhan karto waa qofku Ilaahay maal xalaala siiye meel khayrla ku bixinaya. Iyo ka labaada, warajulun aataahu allahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha, iyo qof intuu Ilaahay xikmad iyo cilmi siiye dadka ku xukumayo baraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay Cali bna Abi Aalib, Allaha ka raali noqdo. Wuxuu hogaaminayaa u ambabaxayaa dagaalkii Khaybar iyo Yuhuuddii la kari kari waayey. Miyaan ku daldalaa, waan la dagaalamaa buuhi, ilaa intay innagoo kale noqonayaan. Nebigu wuxuu siiyey arrintan buu u sheegayoo wuxuu uhi: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Geela cascas waxa kaaga fiican inuu Ilaahay qof qura sababtaada ku hanuuniyo. Marka hadafku waa hanuuninta ee maaha dadka oo la laayee. Hadday hanuunaan la dagaalami mayna buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu markaa inagu baraarujiyey nebigu xoolo badanoo la helo hanuunaad dad gaadhsiisaa kaaga fiican, hadyad badanoo dadka siiso adigoo hanuun u fidiyaa kaaga qiimo badan. Arrinta tobnaad waxa weeyaan Kullu man tahdiihi fii miisaani xasanaatik. Dadkaad hanuuninayso ee aada xaqa ku horumarinayso eed gaadhsiinayso, Ilaahay wuxuu kuu saarayaa miisaanka xasanaadka. Xadiidka Saxiixa Muslim ku sugnaa, Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajr mithlu ujuuri man tabicahu ilaa yowmi alqiyaama. Qofku hadduu dadka hanuunka ugu yeedho oo uu noqdo qof waanadiisu ay badan tahoo waanadiisaasi dadku ay ku soo hanuunaan, wax alla wixii isaga sababtiisa ku soo hanuunay camalkay sameeyaan, ajrigay ka helaan in la eg buu isagana Ilaahay siinaya, iyadoo midna aanu waxba ka naaqusin oonu ka dhinmin. Sidoo kale qofka dadka halleeya, waddaduu doonaba ha u maree, wax alla wixii halleeyey halaagga ay helaan iyo dembiga ay helaan in la eg baa isagana Ilaahay dusha ka saaraya. Maxaa baddaa ku gelinaya, buuraha ku saaraya, naaraha ku gelinaya? Waddadan fiican iyo wanaaggana baad arkaysa. 10-kaa faa'iidaynu ka soo qaadan karnaa faa'iidooyinka ku jira wacdiga iyo waanada iyo waxsheega. Waxaa laga yaabaa kelmadaad yaraysanaysa in qof ku soo hanuuno, inay ummadi ku soo hanuunto. Ninbaa wuxuu iga warramayay laba ninoo acyaanta ka mida, weliba suwaagayahan bay ahaayeen buu, ayaa waxaan arkay buuhi iyadoo dad badani daba yaacayaanoo ay isku sawirayaan. Waan la hadla, waxaan ku yidhi bu dee waa tanoo dad muuqdaad tihiine, maxaa ay odhan lahaydeen, maxaa dhaxal nooga tegi lahaydeen? Kelmad wanaagsan, safar baad tihiine. Nin wuxuu yidhi buu ihi waxbartoo dadka la tartama haddaad Soomaalida tihiin. Nin kalena wuxuu yidhi buu ihi aniguna waxaan ku darayaa Ilaahay ka cabsada. Labadii eray way anficeen buu ihi, adiguna maxaad i odhan lahayd buu leeyahy ninkaas, anna safar baan ku soo maray. Almuhim, waxaad dareemaysaa qofka markaa qofkan ku cusub wixii uu yidhaahda inuu saamayn ku leeyahay. Wakhti wakhtiyada ka mida jawlaad dacawiya baanu u baxnay, miyigaasaanu maraynay annagoo dadka waaninayna. Walaalihii markii dambe warbixinta ka keenaya waxay ii sheegeen tuulooyinkii mid ka midihii waanadii iyo muxaadaraadkii aanu siinay daraaddeed inay jaadkii ku daayeen, oo jaadkii faraha badnaa ee la keeni jiray markaanu ka waaninay xukunkiisii sharciga ahaana aan u sheegnay inay iska joojiyeen oo go'aan lagu qaatay. Sidan dadku intay go'aan gaadhaan ay yidhaahdaan gaafka aan joojinno, xumaanta aan joojinno, ayay ugu dareen jaadkana aan iska joojinno oo lacagtiisuna haynoo madhaxdo. Marka wuxuunaan tusaale usoo qaadanaynaa uun inaan la yaraysanin kelmadda aad ku odhanayso qofka muslimka ah. Waxaa laga yaabaa haddaynani kaa soo baxda yaro qaawan ama si ah oo aad eegto oo aad tidhaahdo sida kale waad u fiicantahay, khayr Allaha ku siiye, aan kuu duceeye xijaabo, inay xishooto, dabeetana kelmaddaasi anfacdo. Mid sidaa caliyada u daadinayo taqsiinsanoo reerkiinna ama saaxiibkaaya ama kaa haybadaysanaya haddaad tidhaa waad fiicantahay sida kale, qof muslima baa tahay, laakiin balwaddana iska daa, salaadana tuko, waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo marxaban, kaa aqbalay oo Ilaahay ku anfacaba. Marka is-ururintan iyo kaxishoodkan diinta aynu ka xishoonayna iyo habrashadan iyo hanyaraantan uun baynu iska waaninaynaa. Cid waliba door bay leedahay oo kelmad bay leedahay. Kelmaddeeda markay odhan weydo, kaalinteedana qaadan weydo, waxyaabaha Ilaahay uu kala xisaabtamayo ayay ka mid noqonaysaa. Allahayna badbaadiyo. Salafuna asaalix ridwaanullaahi calayhim baabkan ma yarayn jirin, laakiin aad bay dadka ugu waanin jireen. Dhowr arrimood haddaynu ka soo qaadanno hadalladii salafka. Abidarda asxaabi jaliila buu ahaa, asxaabta ka mida, waxa uu lahaa: maa tasadaqa mu'minun bisadaqatin axaba ila Allahi tacaala min mawcidatin yacidu biha qowma fayatafaraquuna waqad nafacahum allahu biha. Qofku sadaqa ma bixiyo ka tayo roonoo ka wanaagsan wacdiyo waano qoladiisa uu fidiyo oo Ilaahayna uu ku anfaco. Sadaqada ugu weyni waa waanadaas buu leeyahay. Xasanulbasri oo lagu yaqaanay wacdigiiyo waanada waxa uu leeyahay: uqdu caaliman aw mutacaliman aw mustamican walaa takun raabican fatahlik. Waxaad noqotaa qof cilmiga baranaya ama dadka baraya ama waanada dhegaysanaya, mid afraad ha noqonin, waad halaagsami doontaa. Sufyaanu Thawri waxa uu lahaa: laa aclamu min alcibaadati shay-an afdala min an yucallima annaasa alcilm. Anigu ma ogi buu idhi cibaado ka tayo badan oo ka wanaagsan inuu qofku dadka waanadii iyo wacdiga la ogaado waxu sheego. Xasanulbasri mar kale waxa uu lahaa: lowla alculamaa la saara annaasu mithla albahaa'im.
Haddaanay culimmada dadka waaninaysaa jirin iyo waanadooda wax ku taraysa, dadku xoolahoo kale la mid noqon lahaay. Maxaad ula yaabaysaa balgaalada wacdiga iyo waanada waayeeg ee sidii xoolaha isu orgeynaya, sidii xoolaha wax xishooda aan lahayn ee qaawan ee wax lala yaabo mar walba aad ku arkayso. Sidaasaa ereyada dhaxalgalka ah ee ugu badnaayeen salafka, mana soo koobi karna, waa tusaalow. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.